Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaa sameysanaynaa bur mandaasi. Marka soo dhawaada asxaabey, kusoo dhawaada gacmo furan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa in leeyahay waa idin soo dhawaanayaa channelkayga. Kusoo dhawaada Iqra Axmed, magacayga waa Iqra Axmed. Waxaan leeyahay asxaabta sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxa aan halkan kusoo shubtay bur, qof walba wixii oo ku filan, 1 kiilo bura, cusbo yar, cusbo, koob xafkiis oo sokor ah. Waxa aan kusoo daray warango, in yar oo warango ah. Warangada, maasha Allah, waxyaabaha loo isticmaalo saliidda lagu dubo waa jeclahay inaa warango ku darsado. Kadib waxaa kusoo darsaday hal qaado oo fixiso ah. Waxaan kaloo ku daray cusbo in yar, intii kugu filan, qof walba asaa garanayo oo cuntadiisa iyo qiyaastiisa ayay ku xirantahay cusbada. Kadibna sidaas ayaa iskugu soo walwalaaqay inta alaale intii qaleelka ah, haday caanaha qaleel ku yihiin, sonkorta, fixisada, warangada, wax alaale wixii qaleel oo dhan. Markaa saas isku soo dartid ayaad waxyaabaha kaleeto ku darsan kartaa. Kadibna saliid in yar ayadana 2 qaado oo saliid ayaan kusoo daray. Saasaa kusoo wadeynaa insha Allah. Marka asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa halkaas iigu jiro caano aan soo qandacsaday. Caano booraha labada mid waa sameysan kartaa. Haddii caanaha budada waa ku darsan kartaa, kadibna biyo qandaca ku isticmaali kartaa. Aniga mandaasigan ma ku darsanin wax ukun ah, mana rabin ukun inaan ku darsado. Marka asoo ukun la-aan sidaa u sameystay ayaan idinla wadaagaya asxaabay. Marka saasaa kusoo wadeynaa. Hadii la dhaho muuqaalka ilaa cajiinka meesha ugu dambeysa ilaa inta ugu horeysa la duuba, hadii la waqti badan oo qaadanaya. Marka muuqaalka waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo ka badan inuu gaaraba. Marka si fiican waxaa la rabaa cajiinka si fiican inaa xashtid oo si fiican isku dhexgelisid, oo haduu saa-id kaaga qoyan yahana aad bur iskaga fujiso iyo saliid waxaa ku dari kartid. Haddii uu qaleelkaa yahana inaa xashitaanka u badisid. Hadduu qalalan yahay, saas markaa isku dhexgelisid oo qalalo, xashitaanka loo badiyaa, si fiicana loo xashaa. Hadaa si fiican u xashtid oo cajiintid, waxay noqonaysaa asaga dhan uu jilcaa mar marka ka dambeyso oo wuu ku jilcayaa. Marka sidaana kusoo wadeynaa asxaabey, saana kusoo wadeynaa. Waxaan leeyahay ii share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina. Sidaan oo fudeedka ayaad u sameysan kartaan mandaasiga casriye. Ilmaha kulli waxay jecel yihiin dadka, aniga waana jeclaha anigana, maasha Allah. Marka asxaabey sii share gareeya. Waa sidoo kusoo baxa ayaan isla arkeynaa. Weli kow iyo labo ma joogo, si fiicana usoo xashaa. Markii gacanta intuu gacanta ku dhegan yahay kuma sameysno. Marka hadda waa soo dhigay, wakaas haddana soo baxay. Waxaa ku jiray bahashaasaa ku jira sidaas. Aniga mandaasigaas galgaloolka camal ayaan wareega ah ayaan sameysanay. Marka qof walba nooca u jari karaa, sida oo saddex geesoodka ah waa u sameysan kartaa. Wuu noocyo badan yahay ayuuna shaqad, qof walba dooqiisa iyo sida oo macnaha oo ka helo. Marka sidaas zaaid khafiif ugama dhigaysid, khafiifna zaaid lagama dhigayo, zaaidna yuusa kaaga cayilin oo haduu waaweynaado wuxuu noqonaa rooti adoo tiri saliida rooti ku dubanaa camal oo kaa noqonaya. Laakiin dhexdhexaad hadduu noqdo beelo waayo. Sidaasaa kusoo wadnay. Saliideena way noo kartay. Haddana markii labaada kusoo shushubay. Markaasaa mandaasi inaba aan caadi ahayn aa kasoo baxo, maasha Allah ah. Sidaasaa kusoo waday, kasaanaa kusoo dhameeyay, waa kanaa. Marka asxaabta waxaa in leeyahay sii share gareeya muuqaalka insha Allah, ii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Anigana waxaa idin dhaafaa kheyr insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa idiin soo badiyo muuqaalada. Sidan ayuuna dhexdiisa kusoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.